أنا لست إخواني أجر بفتنة وأرى دمار المسلمين على يدي. أنا لست مبتدعا يقول بكيفه ويسلك أهل الشر في سلكه الردي.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kelimadeyda dhowr qodoboo ka kooban inaan ku soo ururiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama mowduuca fitanka laga hadlayay. Yaa waxaan rabaa dhowr qodob oo kulligeen noo wada dan ah inaan isxusuusinno haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay kulligeen zamanu fitnaan dhex noolnahay, waqti fitan ayaynu ku dhex jirnaa, oo fitnaduna ay tahay sida nebiga uu ku sheegay ka qitci leyli lmudlim, habeen mugdi ah mugdiga qaybihiisa oo kale oo qofka ku dhex jiro. Marka maadaama fitankaas tamuuju ka mawji lbaxri ka qitaci leyli lmudlim la mid ah ay jirto, midda qodobka koowaad oo aan aniga nafteedana u dardaarmay, idinkana aan idiin dardaarmayahay, waxa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisa aynu badinno. Maxaa yeele waxa looga badbaado waxa ugu horeeyo Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisa aada bariso uu ku ajiibo baa fitanka looga badbaadaa. Marka inaynu Ilaahay barino, maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: udcuunii astajib lakum, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu leeyahay anigay barya, anaa idin ajiibaye. Marka inaan Ilaahay barino si uu Rabbi noo ajiibo, fitantaas adduunka dhex yaacaysa inuu naga badbaadiyo. Fitnooyinku ama fitnatulmaal ha noqoto, fitnat dunya ha noqoto, fitnat nisaa ha noqoto, fitnat altaxasub walxisbiya ha noqoto, fitnat alqatl walharj ha noqoto, fitanka fitnat albidac walahwaa ha noqdo, nooc kasto ay fitantu tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galno. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Inaa Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, baryada Ilaahay baana wax badan looga badbaadaa. Weliba Ilaahay aanu barino awqaadda saacatulijaabada ah ee Nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay, ducada la ajiibo, inaan weliba waqtiyada Ilaahay barino, annagoo saacad kasta baryayno, haddana waqtigaa inaan ducada sii badino. Waxaa ka mid a habeenka markii thuluthu leyl alakhiir uu haro, saddex meel markii loo qeybiyo hal qeyb markay harto, inaan Ilaahay barino, intaan soo kacno, hurdada ka soo kacno, aan Rabbi tuugno Ilaahay inuu fitanka naga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah yacni maaragtay cinda nusuuli lmatar, roobka markuu da-ayay, waqtiyada ijaabaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a bayna alaadaanayn, bayna alaadaan waaliqaama, inaanu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Maalinta jumcadoo kaleeto saaca ayaa ka mid ah oo laa yuwaafiquhaa cabdun mu'minun, qof yani waafaqa uusan jirin ilaa Ilaahay ducadiisa u aqbalay maalintaa jimcada ah. Marka awqaadaasna inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed bu wuxuu leeyahay Alxaafid Abulfidaa Ismaaciil Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fii tafsiirihi, markuu Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah ayuu hadal aada u qiimo badan ayuu ku oranayaa.
Wuxuu leeyahay: alcabdu muftaqirun fi kulli saacatin wa xaalatin ila Allahi tacaala fi tathbiitihi cala alhidaayati wa rusukhihi fiiha. Addoonka muslimka ah wuxuu u baahan yahay saacad kasta kulligii iyo xaalad kasta uu joogo Allah subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto, waana u baahan yahay oo Rabbi uu ku sugo fii tathbiitihi cala alhidaaya, hanuunka inuu ku sugo. Ilaahayow hidaayadada nagu sug inaad tidhaahdo mar walbaba waa u baahannahay. Wa rusuukhihi fiiha, weliba hidaayadaas inuu qofku yacni raasikh ku noqdo oo kusii xididaysto inuu Ilaahay weydiisto. Wa tabasurihi waisdiyaadihi minha, Allah inuu hanuunkana tuso una kordhiyo ayuu u baahan yahay addoonkaasuu leeyahay. Waistimraarihi calayhi, iyo inuu kugu sugo oo daa'imto ilaa qofka uu adduunka uu ka tegayo. Allah weydiisashadiis inuu weydiisto baa la rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi sheekh raximahullah: fa ina alcabda laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara ila maa shaa Allah. Addoonku ma milkin karo naftiisa, uma hanan karo waxtar oo nafci ah ama dur iyo dhibaato ilaa Ilaahay wuxuu doono mooye. Adiga waxba ma milkin kartid. Allah wuxuu kula doono nafcigu Ilaahay waxtarkuu Rabbi kula doono asagaa ku siinayo, kuu milkinayo. Haddii dur kula doonana mashiicada Ilaahay bay kugu dhici, asaga unbaa kuu milkiyo weeyaan. Markaas wuxuu leeyahay fa arshadahu tacaala, addoonkaas oo inta muftaqirka u aho u baahan in hidaayada lagu sugo oo ku xididaysto, in la tuso oo maaragtay loo kordhiyo ilaa uu ka tagaahi uu maaragtay uu daa'imo. Wuxuu leeyahay fa arshadahu tacaala ila an yas'alahu fi kulli waqtin an yamuddahu bilcawni walthabaati waltawfiiq. Allah wuxuu ku hanuuniyey addoonkiisaas inuu weydiisto waqti kasta kulligii, waqti kasta kulligii inuu weydiisto inuu Rabbi u siyaadiyo kaalmo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u kaalmeynayo, sugid uu Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqii hidaayada uu ku sugayo, waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinayo hanuunka iyo khayrka uu waafajinayo ayuu maaragtay addoonkii Ilaahay ku hanuuniyaa inuu weydiisto. Markaasuu yidhi fasaciidu man wafaqahu Allahu tacaala lisu'aalihi. Qofka guulaystay waa kee? Waa qofka uu Rabbi waafajiyo inuu Ilaahay wax weydiisto. Ayada lafteeda muwaafaqa ah inaan Ilaah Allah wax weydiisano oo dhibkaa iyo balaayada uu naga qaado, fitanka naga koriyo, in nala waafajiyo inaan weydiisano, ayada lafteeda waxay tahay shay weyn waa. Walidaalika qofka Ilaahay uu waafajiyo, shiikhu wuxuu ku sheegay inuu saciid yahay, qof guulaystay inuu yahay ku sheegay. Fa arshadahu, yani wuxuu leeyahay fasaciidu man wafaqahu Allahu tacaala lisu'aalihi, weydiisashada alle qofku weydiisto ou Ilaahay waafajiyo kaa wey midka guulaystay. Fainahu tacaala qad takafala biijaabati addaaci idaa dacaa. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kafaalo qaaday in uu Rabbi ajiibo qofka isaga baryo ducadiisa inuu ajiibo. Weliba wuxuu leeyahay walaa siyama almudtaru almuxtaaju alfaqiiru, kumaba sii jiraba, mathalna maba laha qofka mudtariga ah, dhibaataysan markaa dhibaatada ay haysato noocay doontaba ha noqoto, uu rabbigiisa ka weydiisanayo inuu fitnada kaga qaadaahi, qofka mudtariga maba kusii jiraba, oo muxtaajka aho baahan, muftaqirka Ilaahay u baahan maba kusii jira buu leeyahay. Weliba waxa weeye markaas qofka mudtariga uu rabbigiisa baryayo aanaa alleyli wa atraafa annahaar, habeenka saacadihiisa Ilaahay uu baryo, maalinta labadeeda taraf galabtii iyo subaxiiba Ilaahay uu weydiisto. Marka walaalayaal, waxa looga badbaado fitanka, looga badbaado waxa ugu horeeyo waa baryada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka yaanan iloobin inaan Ilaahay barino. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuul Ilaahay ah oo macsuum aha uusan gaf ka dhacaynin baa mar walbaba wuxuu Ilaahay ku baryi jiray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Yacni qalbigan, alqalbu waxaa weeye bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Qalbigan Ilaahay waqtiguu doonuu gadiyaa. Marka in adiga lagugu sugo oo thabaat aad hesho, inaad rabbigaaga weydiisato oo qalbigaaga diinka iyo khayrka nala ku sugo, inaan Rabbi weydiisano.
Maxaa yeelay nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan, xadiid Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. War waxaad kaga degdegtaanood kaga hormartaan fitnooyinkii acmaal wan wanaagsanoo saalixa kala hormara. Fitnooyin fara badan oo la mida habeenka mugdiyadiisa qeybaheeda oo kale la mid ah, oo aadan yacni qofka markuu mugdi oo ku jiro, ma boholow ku dhacaya hadduu socdo, ma qodxow la kulmaya, ma bahal baa qabsan doono, ma yadri. Marka habeenkaasoo kale uu la miday fitnada dadka dhex galaay, waxaad acmaal kala hormara buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Waaga qofku waxa u baryaya asaga oo muslima yaa waaga u baryaya, galabtii wuxuu noqonaya mid kaafira. Islaamnimo subaxii waaga ugu baryay, galabtii kaafir buu noqonaya. Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, ama waxa weeye galabtii buu mu'min yahay, habeenka markuu waaga uu baryo subaxiiba yacni kufrigiibuu la imaanaya. Macnaheedu waa maxay marka? Nabigaa fasiro, waxa weeye yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diinkiisaba wuxuu ku gadanayaa wax yar oo dhaldhalaal adduunye oo ku gadanaya, diinkiisuu ku iibsanaya. Marka afcaal alkufri buu sameynaya, gaalada ficilkoodii buu sameynaya oo uu la imaanaya. Marka sidaa darteed buu qofkiiba diinkiisii ayuu iibsaday oo adduunya doon uu ahaa. Subaxii isagoo mu'min hurdada ka soo kacay, waxaa shaydaan baa xusiineeyey, waxa weeye maaragtay diintiisii uu iibiyey, wuxuuna ku gatay adduun keliya uu doonay. Waad aragtaa subaxii nin baa iska soo kallahayo, isagoo laga yaaba inuu maaragtay muslim ahaa. Waxa weye subaxii muslim dhibkiiba uu banaanka u imaanaya, galabtii markuu yimaado isbaaruu dhiganaya, qatli buu samaynaya, xoolow dhacaya, khiyaanuu samaynaya, kadib buu fujuur buu samaynaya, wamaa ilaa dalika. Marka maadaama fitankaas lagu jiro, acmaasha saalixada aynu u degdegno, camal saalixa inaynu qofka ugu degdegno ayuu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed noo dardaarmaya. Camalka saalixana laba shardi unbuu leeyahay, sidaan kulligeen ka wada warqabno. Camalkaada markuu waa saalix lagu oranayo, waa laba shardi in laga helo. Camalka in Ilaahay dartii aad u samayso, ikhlaas laga helo, oo aadan cid kale Rabbi ugu darin, waxba uun aadan la wadaajinin, iyo inuu sawaab yahayo waafaqsan yahay shareecada, uusan bidco ahayn. Wixii Nabiyullaahi Maxamed la yimid inuu camalkaagu waafaqo oo aad bidcadii ka ilaaliso, sidaasaa la rabaa. Midda labaad, qodobkaas horta waa tii ducada, aynu ku dadaalno. Qodobka labaad waxa weeye dadka ahlucilmiga waqtiga fitanka markii la joogo, culammada rabbaaniyiinta in lagu xirmo, oo qofka uusan yacni maaragtay iska soconin. Dadka ahlucilmiga oo culummada ah oo rabbaaniyiinta ah oo munkarka ka digo oo fitanka dadka uga digo oo waxa maaragtay ahlu bidacu ay sameeyaan oo dhan ka ilaaliya, dadka uga digaahi, dadkaa sunniyiinta ahlu xadiidka inuu qofkaas zaman kastoo la joogo in lagu xirmo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay badbaada ku jirto, qofka waa badbaada markuu ahlu cilmiga ku xiran yahay, waa badbaadaa. Tusaale yar waxaan leenahay, yacni kutubta fitankana aaday u qoraan, waad ogtihiin. Wuxuu soo guurinayaa Ibnu Sacdi kitaabkiisa Tabaqaat Alkubra la yidhaahdo, ayuu wuxuu kusoo guurinayaa athar oo Xasanulbasri fitnadii Cabdiraxmaan ibn Ashcaf waqtigeedii dhacday ayuu atharkaasu soo guurinaya. Xasanulbasri buu kasoo naqlinaya. Wuxuu leeyahay, waa yani Ibnu Sacdi baa odhanaya: lama kaanat alfitnatu fitnatu Ibn Alashcaf, fitnatu Ibn Alashcaf, waqtigii ninka Cabdiraxmaan ibn Ashcaf la yidhaahda fitnadiisii ay jirtay, id qaatala Alxajaaj ibnu Yuusufin, markuu Xajaaj ibnu Yuusuf markii uu dagaalamay, ayaa wuxuu leeyahay intalaqa Cuqbata bna Cabdilghaafir. Ninka la yidhahda Cuqbata bna Cabdilghaafir waa nin min ajillati ahli Basra buu ka mid ahaa, dadkii culummadii oo fitanka raacay ayuu ka mid ahaa, fitanka dabagalay. Ninkaas oo la yidhaahdo Cuqbata bn Cabdilghaafir ayaa tegey. Waxaa kaloo la socday oo raacay Abuljawsa nin la yidhaahdo Oo isnaga culammadii waaweyneeda reer Basra ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Khaalib. Intaasoo dhan baa tageen buu leeyahay, oo isagana ka mid ahaa dadka cibaadada badan oo reer Basra buu ka mid ahaa. Ayaga oo fii nafarin min nudaraa'ihi, ayagoo la socdo rag ayaga la mid aho mathalkooda ayay israaceen, isku darajo yihiin ama iska agdhow yihiin ayay israaceen. Fa dakhaluu cala Alxasani, waxay u galeen Xasanulbasri. Waxay weydiisanayaan fatway rabaan inay ka helaan ninka caalimka ah lagula dagaalamo Xajaaj ibnu Yuusuf, lagula dagaalamo inay ka helaan bay doonayaan. Way u galeen. Markaasay faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Saciidin, kunyada Xasanulbasri wey, Abu Saciidow, maa taquulu fii qitaali hada ataagiya? Maxaad odhani ninkan taaqiga ahee qooqay oo kibray, yacni maarata la dagaalankiisa maxaad naga odhanaysaa? Markaasay cuyuubtiisi tiriya: alladii safaka addama alxaraam, alladii safaka dama alxaraam, midkaan dhiigga xaaraantaa daadiyey, Xajaaj bay ku jeedaan. Wa akhada almaala alxaraam, xoolo xaaraamna qaatay. Wa taraka asalaa, salaadana ka tegey. Wa facala wa facal, xumaantiisao dhan bay tiriyeen, saa iyo saa yeelo, saa iyo saa yeela, yacni intaas iskugu dareen, intaasoo xumiya ayuu sameeyey Xajaaj, cuyuubtiisii bay u tiriyeen Xasanulbasri. Marka maxaa naga leedahay inaan la dagaalanaan rabnaaye, ka warran bay yidhaahdeen. Qaala Xasanulbasri, marka waa maadaama nin ahlucilmiya u ahaa, wuxuu ku yidhi, yani ninkii raawiga ahaa wuxuu yidhi: wadakaruu min afcaali alxajaaji, Xajaaj ibnu Yuusuf waxyaalihii uu samaynayey wax kamida ayay wax ka sheegeen. Marka Xasanulbasri hadal koobanuu ku yidhi, wuxuu yidhi: araa anlaa tuqaatiluuh, aniga waxaan arkaya inaadna la dagaalamin Xajaaj oo iska dhaaftaan, faraha ka qaadaan. Araa anlaa tuqaatiluuh, inaadna la dagaalamin ayaan aniga arkayaa buu yidhi. Fa innahaa, Xajaaj ficilka uu sameeyaa iyo waxa uu wada fitnadiisu, in takun cuquubatan min Allahi famaa antum biraaddii cuquubat Allahi biasyaafikum. Haddii ay arrintan Xajaaj oo wadaahi cuquubo oo xag Alla ka timid oo idinkala idin cuquubaynaya haddii ay tahay, cuquubada Ilaahay seeftiinna kuwa ku celin karaahi ma ahidin. Cuquubo Ilaahay kugu saaraya miyaad seeftaada ku celin kartaa iyo awooddaada maad ku celin kartaa? Kuma celin kartid. Marka saasuu leeyahay: famaa antum biraaddii cuquubat Allahi biasyaafikum, ma aad ku celin kartaan buu yidhi. Taa waa qodob wey, waa midda koobaad weeyaan. Wain yakun balaaun, wain yakun balaaun, hadday bala tahay arrintanna, fasbiruu xataa yaxkum Allahu wahuwa khayru lxaakim. Imtixaan idinkala idin imtixaanaya haddii ay tahay imtixaan idinka laydin imtixaanayo, haddii arrintan ay tahay oo idinka la rabo camalkiina in la fiiriyana, wardadow sabra, imtixaanka waa laydinka dulqaadiye, xataa yaxkum Allahu wahuwa khayru lxaakimiin, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala oo idinkala xukumo, asagaana xaakim ah, khayru lxaakimiin waa asaga weeyaan. Ma yeeleen? Yacni culammada warkooda in la qaataahi faa'iida ku jirto, dadka ahlucilmiga oo muxadisiinta naasixiinta ah warkooda in la qaata waa lagu badbaadaa. Haddiise la diido oo warkaa la qaadan waayo, waa lagu halaagsamaa. Maxay sameeyeen nimankaa? Warkii ma qaateen mise ma qaadanin? Ma ayan qaadanin warkiisii. Labada arrimood buu u sheegay: hadday cuquubo Ilaahay xaggii ka timidna, awooddiinna kuma celin kartaan. Hadday imtixaan tahayna, war sabra, idinkaa laydin imtixaanay, Ilaahay baa faraj idiin furay. Waa hadal xikmo laho aada u qiimo badan wey. Intii marka ma aynan ka yeelinay, fakharajuu min cindihi wahum yaquuluun nutiicu hada alcilja. Yacni waxa weeye fadhigay uga kaceen. Markaasay ma ninkan yani maaragtay ciljiga waxay dhahaan waa yani kufaaru alcajam, gaalada cajaamta ah iyo gaaladeeda la yidhaha, way caynayaan, shiikhii bay caynayaan, Xasanulbasri bay caayeen. Ma kanaan adeecaynaa bay yidhaahdeen, oo kufaarulcajam ay ku tilmaamayaan wax lamida dadka cajaamta iyo maadaama asal carabi uusan ahayn Xasanulbasri, hadal saasay ay leeyihiin. Markaasuu yidhi: wahum qowmun carab, dadka hadalka odhanayo nimankan u yimid dad carabay ahaayeen. Markaasay yidhaheen ma ateecayno, fitnadiiba iska wateen, waa ka baxeen. Wa kharajuu maca Ibn Alashcath, Ibn Ashcathay raaceen. Marka Cabdiraxmaan Ibn Ashcathay fitnadiisi ka qayb galeen. Qaala marka raawiga wuxuu leeyahay: faqutiluu jamiica, raggii dagaalka galay oo quraa'dii u badnaa Xajaaj ibnu Yuusuf waa laayay, eber buu ka dhigay, dhammaantood waa la dilay.
Marka nin la yidhahdo Murat bnu Dubaab ayaa wuxuu leeyahay, waxaan raggii Xasanulbasri u tegey nin ka mida oo dhaawaca ayaan u tegey buu yidhi. Murat bnu Dubaab baa wuxuu leeyahay, ataytu Cuqbata bna Cabdilghaafir wa huwa sariicun fi lkhandaqi. Ninkaasaan u tegey isaga oo meeshaa lagdan khandaqii, meesha godkii dhufayska oo ka dagaalamayay yaallo oo dhaawaca ayaan ugu tegey buu yidhi. Halkaasaan ugu tegey. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa Abalmucadil, wuxuu asagaa odhanaya. Marka waa u tegey, yacni ninka markaa isagoo dhaawac ahoo godka dhex yaalla baan ugu tegey. Markaasuu cataaw bilaaba. Marka kii ninkii dhaawac ahaa oo sakaraadka ahba wuxuu leeyahay, ninkan kaleu la hadlay, Abalmucadil oo Murat ibnu Dubaab la yidhaahdo ayuu la hadlay. Wuxuu leeyahay, laa dunya walaa aakhira, adduunna ma hayno oo ninkii naga adkaa, aakharana ma hayno, fitnaan ku dhimanay, waa ujeedaa buu leeyahy. Laa dunya walaa aakhira, waa taas weeyaan. Xataa kutubta waxay sheegeen Cabdiraxmaan ibnu Ashcad waa lasoo qabtay, silsiladaa lagu soo xiray. Waxa weeye markii Xajaaj loo wado, inuu intuusan Xajaaj u tegin, ninkii kula xirnaa iyo asaga guri dabaqa korkii isagoo saaran ayuu wuxuu sameeyey guriga dabaqa iska soo tuuray si aan Xajaaj uusan ula kulmin oo u dilin, asagaa naftiisi dilay, saasuu ku dhintay, saa isdilay bay yidhahdeen. Qofka qaatilu nafsigana waa taqaanaan, qofka naftiisa dilo shayga a ku disho Ilaahay qiyaamo asagoo kugu cadaabaya. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama buu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka naftiisa shay ku dilo qiyaamaha waa lagu cadaabaa. Marka culummada oo taladooda iyo wacdigooda iyo nasaa'ixa ay dadka siiyaan la diido oo lagu xirnaan waayo, fitankaasaa ka yimaado. Marka waxaan leeyahay qodobkaas aan maaragtay aan qodobka labaad iyahi, walaalayaalo, dadka ahlu cilmiga oo fitanta ka digo aynu ku xirmanno. Maxaa yeeley waad ogtihiin nin kastoo zaman kasta joogo, markii qofkan dadkan fitanta ku jiraahi maqsadkooda ay kaa waayaan, sida Xasanulbasri loo caayo kale lagu caynaya. Waxay yidhaahdaan nimankan oo fitanta ka diga salafiya jadiida la yidhahdaa, laiska jiro waa laiska ilaaliyo, magacyaa loo bixiyaa, alqaab aanan Ilaahay ayagana aysan baxsanin ayaa loo bixiyaa. Dadkeena zamankeena Soomaalidan ka hadlaya baa la yidhahdaa. Culummada rabbaaniyiinta ahee waaweyn yaa mid walbaba wax lagu tuuraa laleeyahay, ma odaga qaacid wey. Sheekh Albaani bay dhihi jireen markuu fitanka ka digaayo wax badan ay dhihi jireen maaragtay macno mala, waa nin murji'i weeyay leeyihiin, ama maarata jihaadku diidan yahay. A'imadii nin walba oo ay ka waayaan dantooda fitnada inuu garab ku siiyo waa caynaya, waxbayna ka sheegaan. Marka waxaa la rabaa dadka ahlu cilmiga rabbaaniyiinta, culammada rabbaaniyiinta ah ee fitanka dadka uga digo, walaalayaal, dadkaas ha lagu xirmo. Qodobkaasna waxaan leeyahay waa qodobka labaad oo aan maaragtay rabo nafteydii iyo idinkaba inaan maaragtay iskugu naseexayno. Culummadana la joogooda waa lagu badbaadaa. Cabdullaahi bni Cabbaas markii uu nimankii khawaarijtii is urursaday oo ay muslimiinta inay la dagaalamaan rabay, Cali bn Abi Taalib inay la dagaalamaan rabay, waatuu Cali u diray oo la soo hadal yiri. Markuu u tageyna wuxuu ku yidhi, war maxaa ibnu cammi rasuulillaahi baa isoo diray, maxaa ku ceebeynaysaan, maxaa ku haysataan Cali bn Abi Taalib? Markaas yidhi, saddex arrimood baan ku haysanaa. Saddexdii bay tiriyeen. Waxay dhaheen horta waxa weeye xakama bigayr illah, yacni waxa weeye wuxuu u xugmutamay ilaa gayr illah, ilaa Ilaahayna wuxuu leeyahay waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Alxukmu bigayri ma anzala Allah aan ku haysanaa. Midda labaad waxaan ku haysanaa wuu dagaalamay, dadna dumarkii iyo dadkiina ma soo qafaalanin, dagaalna wuu galay, waxna ma samaynin. Waa markii Mucaawiya iyo Cali dirireen ka wadaa ay ka wadaan khawaarijtii. Midda saddexaad, magaciisa wuxuu ka tirtiray inuu amiirulmu'miniin yahay. Hadduusa amiirulmu'miniin ahayn waa amiirulkaafiriin, maadaama uu diido gaaladu amiir u yahay. Wax saas camal uu la yimaadeen. Cabdullahi bni Cabbaas saddexdaba waa uga jawaab, jawaab muqnic uu siiye, waanad ogtii, waa taqaana. Wuxuu u keenay yacni liannahu xakama rijaala bay dheheen. Markaasuu yidhi, haddaan kitaabka Ilaahay idinkaga keenay sunnada nebiga shay caddaynaya arrintaas, ma igu waafaqaysaan? Haa, waa kugu waafaqayna. Tiinii ugu horreysay, liannahu xakama rijaaladu ka bilaabay. Wuxuu yidhi, idinka waxaa leedihiin wuxuu ku gaaloobay oon kula dagaalamaynaa rag buu maaragtay oo xaakim ka dhigtay. Xakamka ay ujeedaan waa Camr ibn Caas iyo Abu Muusa Alashcari oo ciidankii Mucaawiye iyo ciidankii Cali oo diriraya la yidhi war heshiisiya muslimiintan.
Ayay ka dagaalamayaan. See dad loogu dhiibaya laleeyahay dadka heshiisiya oo kale xukuma u dhihi kartaan way. Waa dad juhaala bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan idiin keenayaa buu yidhi, Allah Qur-aanku wuxuu leeyahay qofka asagoo xaj ama cumro xarman oo muxrim ah, waxaa laga xarimay ugaarta, waa muxaram soo maaha inuu dilo ama ugaarsado. Haddii isagoo muxrima oo ugaarsado, ugaar dilo, xaj ama cumro xarman, maxaa laga rabaa? Waxa weeye aayaddii ii sheeg, maxaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ya laa taqtuluu sayda wa antum xurumun waman qatalahu minkum ya mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacami. Maxaa la yidhi? Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Aayadda waa taa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun waman qatalahu minkum mutacamidan. Kas ninkii u dila, gaf looma jeedo, qofka u dilaayay, fajazaau mithlu maa qatala min annacami. Waxaa laga rabaa ugaartaa uu dilay wax u dhigmo oo xoolihii ka mid ah, xoolaha u dhigmo oo kale, ariga wax u dhigmo, looda wax u dhigmo, geela wax u dhigmo hadday jiraan, waxa uu dilay wax u dhigmaahay inuu dilo, yacni inuu maaragtay jazihiisa ay tahay oo la yimaado oo uu maaragtay bixiyo baa la rabaa. Laakiin yaa xukumaya marka? Allah wuxuu yidhi: yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, dad laba caadiliina ayaa xukminaysa. Wuxuu kaloo usoo qaada aayadda kale oo ah: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii ay ninka iyo xaaskiisu iskhilaafaan oo ay yani gurigii uu dhisnaan waayo, waxaa la yidhi: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihi. Labada dhinac, ninka xaggiisana dad xakam ha looga yeero, haweenta xaggeedana xakam ha looga yeero. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Markaasuu yidhi: Ilahay idinku dhaariyey, waxa weeye arnab bakaylo la dilay ayuu Ilaahay wuxuu u saaray, yacni yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba nin oo caadiliina inay xukunto baa la rabaa buu yidhi. Budcigii ninka iyo xaaskiisa ka dhexeeyey oo furuujtiina waa farji waay, ayaa markay iskhilaafaan yaa la yidhi: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihi. Ilahay idinku dhaariyey, dimaa'da dadka muslimiinta ah in xukun loo saaro maxaa diidaya buu yidhi. Markaasay dhi: allahuma nacam, waa aqbaleen, waa runtaa yir, waa kaa yeelna, ma ka gudbaa? Ka gudubay dhan, waa ka qanacnay. Maxaa nin ahlucilmi baa u tegey, warkii waa wuu ka qanciyey. Midda labaad wuxuu yidhi: aad tidhaahdeen yacni maaragtay wuu dagaalamay mana uusan qafaalanin. Dagaalka waqcatuljamal Caaisha ku jirta radia allahu canha. Ka warrama buu yidhi, haddii maanta Caaisha radia allahu canha iyo ilaa Cali bay kasoo horjeeday, haddii arrintaas ay dhacdo Caaisha, haddaad yacni Caaisho kale ma lasoo qafaalan lahaa buu yidhi. Haddaad tidhaahdaan way bannaan tahay xaaskii nebigiina in lasoo qafaasho, waa kufrinaysaanu ku yidhi. Ma xaaskii nebiga maaragtay dhihi kartaa lasoo qafaasho? Markaasay dhi: allahuma nacam, maya kuma jirnay, waa ka baxna iyadana. Midda saddexaad wuxuu yidhi: magaciisuu tirtiray baa tidhaahdeen, hadduusan amiirulmu'miniin ahayn waa amiirulkufaar baa tidhahdeen. Wuxuu yidhi: Cali oo magaciisa tiraahay macno ma laha, islaax bayna annaas darteed u tirtiro. Nabiyullaahi Moxamed baan siirada idinkaga keenay Sulxul Xudaybiya buu yidhi, markay gaaladii Quraysh u diidda Maka inuu galo oo heshiiska ay gelayeen, Suhayl ibni Camri ninka la yidhaahdana uu heshiiska la gelayay, iyo uu nabigu warqadii heshiiska lagu qoray wuxuu ku qoray: hada maa saalaxa Muxamadun rasuulullah. Suhayl ibni Camri ayuu ku qoray. Markaasaa Suhayl ibni Camr oo mushriga markaas wuxuu ku yidhi: haddaa rasuul Ilaahay inaad tahay aan kuu ictiraafsanahay, kulamaba dagaalameen, ee rasuulkan inta iska tirtid waxaa qortaa hada maa saalaxa Moxamed ibni Cabdillaahi, aabbaha adigi aabbaha magaciisa qor, ee rasuulkaan maba kuu ictiraafsaniy. Nabiga wuu tiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulullahi baa la tiray buu yidhi. Marka inuu u tanaasulo Cali muslimiin dhiigooda daadanaya magaciisa oo uu uga amiirulmu'miniin oo uga tanaasulahay, famaa baalukum wey. Markaasay ka aqbaleen, allahuma nacam, waa kaa yeelna iyadan. Markaasaa meesha waxaa la yidhaahdaa riwaayaadka qaar 2000 oo ciidankii ka mid a ayaa khawaarijtii ka soo haray. Qaar waxay leeyihiin maya, 4000. Adiga calaa kulli xaal cadad badan ayaa maaragtay khawaarijtii ka soo noqday. Marka dadka ahlucilmiga ku-xirankiisa lagu xirmana faa'iidadaasuu leeyahay, waa lagu badbaadaa. Amarkooda haddii la diidana iyo nasaa'ixoodana dhibaatadaasay leedahay aan hadda kasoo sheekeynay weeyaan. Marka waxaan Kelimadeydii rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo khatimo atharkan oo Xilyat Awliyaa oo sheekha kusoo guurinayo, maaragtay, Abu Nucaym kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa la yidhaahdo uu kusoo guurinayo baan ku khatimayaa, oo ah maqsadkiisu uu yahay wardadow caafimaad Ilaahay aan weydiisanno mar walbaba. Lama weydiisto sharta fitanka, lama weydiista, caafimaad baa la weydiistaa. Ilaahay caafimaad inuu ku siiyo dhinac walbaba, balaayada naga caafiyo, fitanka naga caafiyo, waxa dhan xumaan oo dham inuu naga caafiyo. Taas ayaa atharkaas oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaan insha Allahu tacaala kelimadeedu kusoo xiraya. Wuxuu leeyahay Abu Nucaym kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa, wuxuu kasoo guurinayaa sheekha la yidhaahdo Camr ibnu Sakan. Camr ibnu Sakan baa wuxuu leeyahay: waxaan joogay, kuntu cinda Sufyaan ibni Cuyayna, yacni ninka muxadidka ahoo muxadisiintii waaweyneed ka mid a, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaan la joogay buu yidhi. Faqaama ilayhi rajulu min ahli Baghdad. Annagoo wada fadhino, Sufyaan ibnu Cuyayna aan la joogno, ayaa waxaa istaagay nin reer Baqdaad ka mid ah. Baqdaad nin ka mid ah ayaa u istaagay, markaasuu su-aal weydiinaya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa abaa Muxamedin, akhbirnii can qowli Mutarifin, Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir hadalkiisa iiga waran buu yidhi. Abu Muxamedkana waa kunyada Sufyaan ibni Cuyayna wey. Hadalka Mutarif uu yidhi muxuu ahaa? Laan ucaafaa fa ashkura axabu ilaya min an ubtala fa asbira. Hadalkaas fiiri, waa hadal weyn wa. In Ilaahay balada iga caafiyo oo dhinac walbaba caafimaad dhinac walba uu iga siiyo oo aan caafimaadka ka shukriyaahi ayaa waxaan la iiga jacayl badan yahay in inta la i imtixaano oo bale la igu ridaa oo aan balada ku sabro. Tanaan ka jecel badanahay buui. Balaayo inay inta kugu dhacdo aad sabirto, soo ajri ka heli maysid? Bale hadday kugu dhacdo oo sabirto, ajri baad ka heli ood ixtisaabsato. In bale igu dhacdo oo aan sabro, waxaan ka jacayl badanahay inuu Ilaahay balada marka horeba iga caafiyo, balaayada inuu marka horeba iga caafiyo oo marka aan rabbigayga uga shukriyo. Bal hadalkaa ka waran buu yidhi. Ahuwa axabu ilayka am qowlu akhiihi Abulcalaa, am qowlu akhiihi Abilcalaa? Adiga wuxuu yidhi, hadalkaa Mutarif miyaa agtaada wanaag badan oo jacayl badan tahay, mise walaalkii oo Abulcalaa la yidhahda hadalkiisaad jeceshahay? Abulcalaa hadalkiisa muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waa Mutarif ibn Cabdillah walaalkii wey. Wuxuu yidhi Abulcalaa baa odhanayo: allaahuma radiitu linafsii maa radiita lii. Ilaahayow, waxaa nafteeda raalli uga noqday wixii aad raalli adiga iga noqoto. Soo hadal fiican maaha? Waxaad Rabbiyow adiga raadi iiga tahay baan ana nafteeda raadi ku ahay. Labadaa hadal oo midna uu yidhi Mutarif yidhi, midna walaalkii Abulcalaa uu yidhi, keebaa lagu jacayl badan yahay adiga aad jeceshahay baa la weydiiyey Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna hadalkaa la weydiiyey, muxuu ku jawaabay marka Sufyaan ibnu Cuyayna markii su-aasha la weydiiyey? Fasakata sakta, wuu aamusay, cabaar buu aamusay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: qowlu Mutarifin axabu ilay. Ilaa nina wuxuu yidhi, yacni maaragtay, ilaahu wixii aad raalli iiga noqoto baan raalli ku ah. Nina wuxuu yidhi in la i caafiyo, belada laiga caafiyo ayaan waxaan aan aad u jeclahay oon ka jeclahay in inta la i ibtileeyo aan sabro. Marka qowlu Mutarif ayaa aniga aada u jeceyl badanahay buu, axabu ilay, kaasaa la ii jeceyl badanyay. Markaasaa ninkii weydiiyey, wuxuu yidhi, yacni ninkiibaa su-aasha ku celiyey, Camr ibnu Sakan baa su-aasha ku celiyey, Sufyaan ibnu Cuyeyna lagu celinaya. Yani maya, waxaa weydiinaya rajulu min ahli Baghdad ayaa hadalka weydiinayay. Ninkan waa Camr ibnu Sakan, waa wariya buu ahaa, wuu warinaya riwaayada. Ninkii oo reer Baqdaad ahaabaa wuxuu yidhi: kayfa waqad radiya hada linafsihi maa radiyahu Allahu lah? Seebowo xaalku waa sidee? Ilaa labadoodii Ilaahay wixii uu raadi iiga noqday ayaan raalli ku ahay ninkii yidhi, seeba hadalkan uga hormarin kartaa buu yidhi. Waa sidee ninkan alla wuxuu raadi iiga noqday raalli ku ahay buu yidhi. Sufyaan ibnu Cuyeyna markaasu wuxuu ku yidhi: innii qara'tu alqur'aana fawajadtu sifata Sulaymaana maca alcaafiya alatii kaana fiiha. Qur-aankaan akhriyey, markaan qur-aanka akhriyana waxaan arkay Nabiyullaahi Sulaymaan Caafimaadka iyo caafiyada uu ku dhex jiro ayaan arkay. Boqor buu ahaa, nebina wuu ahaa, rasuuluu ahaa, waa nicmaysnaa, soo maaha? Dabaylihii baa loo sakhiray, maaragtay, waxa weeye shimbirihii iyo xayawaanaadkii o dhan baa loo sakhiray, boqortooya Ilaahay siiyey. Waad ogtay Malikatu Saba carshigeedii xataa daqiiqado, yacni ilmilicsi ayaa Saba inta Yaman laga soo qaadaa Shaam la keenay. Yacni quwadaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacala, ciidamo aada u tiro badan ayaa la siiyey, boqortooyana waa ku jira, rasuul Ilaahay iyo nebi Ilaahayna wuu ahaa. Marka Qur'aankaan akhriyey waxaanan ka arkay, buu yidhi, caafimaadka Ilaahay Nebi Sulaymaan uu siiyey. Markaasaa Rabbi ammaanay, wuxuu yidhi: nicma alcabdu inahu awaab, wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Ilaahay wuu ammaanay Nebi Sulaymaana la ammaanay. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo yeesho, Sulaymaan baa u nicmo yeeshay, inahu awaabun, mid Ilaahay u noqosho badan buu ahaa buu yidhi. Awaab waa mid rabbigiisa u noqosho badan buu ahaa. Marka taas horta waan akhriyey, buu yidhi. Sidoo kaleeto Qur'aankii waxaan ka helay, buu yidhi, markaan akhriyey, wa qara'tu alqur'aana fawajadtu sifata Ayuuba maca albalaayi allatii kaana fiiha. Qur'aanka markaan akhriyana Nabiyullaahi Ayuub imtixaankii qabsaday iyo balaayadii ku dhacday ayaan ku arkay, buu leeyahy. Nabiyullaahi Ayuub ahalkiisiyaa la dhaafiyey, waad ogtihiin, yacni asagiiba jirkiisii la ibtaleeyey oo imtixaan iyo cudur iyo magaciisa lagu riday, imtixaan fara badanoo la kulmay. Inahu awaab, yacni dhibaatadaasoo la kulmay. Markaasuu wuxuu leeyahay asagoo ibtalaysan oo dhibaataysan ayaa haddana waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Ayuub nicma alcabdu inahu awaab. Sidii Nabi Sulaymaan lagu yidhi nicma alcabdu inahu awaab baa isna lagu yidhi. Maxaa yeelay Allah waa tan leeyahay fi suurati Saadi ku wada jiraan: wakhud biyadika digtan fadrib bihi walaa taxnath inaa wajadnaahu saabira. Ayuub inuu saabir yahaan aragnay, nicma alcabdu inahu awaab. Sidaasaa layidhi. Addoon baa nicmo yeeshay, maxaa yeelay nin awaaba, noqosho badan, rabbigiis u noqosho badan. Labadoodii midna caafimaad buu ku jiray, boqortooyo, haddana maxaa la yidhi? Nicma alcabdu inahu awaab. Kii kalena imtixaan iyo dhibaato asagoo rasuul Ilaahay ah ayuu la kulmay, haddana nicma alcabdu inahu awaab baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna: fastawat isifataani, labadii sifo, labadii tilmaamood way ekaadeen, mid walbaba nicma alcabdu inahu awaab baa la yidhi. Mar hadday siman yihiin, wuxuu yidhi: haadaa mucaafan, Sulaymaan waa la caafiyey, balaayo dhan waa laga ilaaliyey, wa haadaa mubtalan, Nabiyullaahi Ayuubna waa la imtixaanay oo imtixaan buu la kulmay, waad u jeedaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fawajadtu shukra qad qaama maqaama sabri. Waxaan arkay shukriga, nicmada laga shukriyo, in sabarka booskiisoo kale uu taagan yahay, booskii sabarka uu taagan yahay buu yidhi. Falama ctadalaa, markay ekaadeen marka sabirkii iyo shukrigii ay isku mid noqdeen, kaanat alcaafiyatu maca ashukri axabu ilaya min albalaa'i maca asabri. Mar haddayba labadii sifa ay sinmaadeen, caafimaadka ayaa aniga la ii jacayl badan yahay oon aada u jeclahay balaayada oo aan ku sabro, in Ilaahay inta i caafiya aan ka shukriyo ayaan u jacayl badanaha, buu yiri. Macnaheedu marka, walaalayaal, waa ujeedaan hadalkaas nin xakiima oo muxadith oo caalim oo rabbaaniya ayuu hadalka ka soo fulay. Waan ujeedaan Qur'aanka soo u tatabucay. Marka shidada lama doonto. Dadka inta ismiineeyo, isqarxinaayo, ummadda muslimka isku dhex qarxinaayo, isbaabi'inayo, ayagiina waa isdhibeen, cuquubana waa isku horseedeen, ummaddiina waa baabi'iyeenoo caafimaad ma raadsanin, ibtilay raadsadeen iyo balaayo, weliba shukrina ka heli maayaan. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada weliba bidaat la hadlay, odayaashu waa naf jecel yihiine, dhallinyaroy tartiibsada, yaa la idin waalin. Nin walboo caafimaadka ku dadaale, cudurka iyo balaayada ha raadsan, balaayada ha raadsani. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi. War cadow inaad la kulantaan ha jeclaanina, ha raadsanina. War adiga ha raadsanin, caafimaadka raadso intaad raadsan karto wey. Marka walaalayaal, Ilaahay hana sugo, Ilaahay yacni kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga dad qabsada ha naga dhigo, fitankana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Kelimadeydii insha Allahu tacala intaasaan kusoo khatimayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasallam.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.